Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena qaybahan waaweyn waxaa kamid ah wararka ugu dambeeya ee shirka khiyaanada ah ee ka soconaya Turkiga, kaasoo badda Soomaaliya loogu xalaaleynayo gumaystaha aan badda lahayn ee Abasinia, iyo taariikhda madow ee mar kale ay qorayaan kuwii dalka loo dhaariyey. Baaqa ku socda Soomaalida ayaan idin haya. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh warar markaasi ku saabsan in ay dowladda dalkaasi Mareykanka ciidankeeda ku qulqulayo Qubrus oo doonaya in ay taakeeyaan, sida ay sheegayaan, weerarada Iiraan oo u muuqda kuwa markan ay dadka kasoo horjeesteen xitaa dalkaasi ku dhaqan. Mudaharaadada ciidamada Mareykanka loogu baaqay inay gobolkaasi ka baxaan oo Yurub ka bilowday. Norway iyo Israel oo qir iyo qir isku ah, xaalkooduna meel aada u daran ayuu marayaa. Dalalka reer galbeedkuna haddaad og tahay in ay dadka basaasaan keliya, ayagii ayaa isbasaasaya, islamarkaana waxay dadka ku hayeen bay isku hayaan. Waxaad kala maqli doontaan dabashana qiimaha tarbeelada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, muslimiintii la xasuuqay iyo sidoo kale la dureeyey. Ma kuwa Falastiin keliya taqaana? Aaway dadkii Rohingya ee barsamaadkeed halkan ka maqli jirtay? Halkeegse ku dameeyeen dhibaatooyinka hortale lasoo tabinayo? Iyo weliba warar kale oo sheegaya in dowladda dalkaasi Shiinuhu kolkii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan haddii dagaal ka dhex qarxo Israel iyo Iiraan, yaa gardaran iyo isla jirsa doonta. Iiraan daahintii waxay ku faa'iiday in dalalkii ugu badnaa marba midu soo haabto, islamarkaana ay sheegaan xaqa ay u leedahay wax iska caabin. Waxaad kaloo dabashana qiimi maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee la magacaabay iyo waxa uu yahay. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Sacuudi Arabia oo war horleh u dirtay dadka doonaya Sacuudiga inay maalgashi, dhaqaale iyo sidoo kale deganaasho intaba ka samaystaan. Waa qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Waa 12-kii bishii Agoosto, waa 2024, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiiyo tirabeelka Bariga Dhexe. Waa xaaladiisu mar walba waa wis, waxayna u egtahay mid sii liidata. Xaaladdu waxay u egtahay marba marka ka dambaysa in dhinacyadu looga baqayo in gobolku uu sii socdo, iyadoo goordhaweyto ay ku dhawaaqday, sida wararkeena hore ku dhaweysateen, gaar ahaan warbaahinta Horfadhi Media qaarkood aad ku maqasheen, tafaasiisha kalena aad ku maqli doontaan, ayaa kooxda Xisbullah waxay sheegtay inay si rasmiya u gubtay, isla markaana uga takhalustay xaruntii dhinaca warawaraynta iyo basaasida ee Kifaru Shuba ama Kifaru Jubana waa la dhahaa. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in goorsii horeysa halkaasi ay cagta mariyeen ciidanka Israa'iil ay joogeen ay kala didiyeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xaaladda gobolku ay marba marka ka dambaysa u eg tahay mid aan cidna qiyaasi karaynin, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dagaalada baan ee soo socda ay noqon karaan kuwo Google xaarkoodu hadirta unu bilow yahay. Sidaa daraaddeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa markii ugu horeysay caddeeyey mowqifka dhabta ee dowladdiisu ay ka leedahay wadanka la yidhaahdo haddii uu dagaal ka dhex qarxo Iiraan iyo nidaamka saanweediya Israa'iil. Isagoo hadlayey ayuu wuxuu sheegay in dowladda Shiinuhu ay taageeri doonto dalka Iiraan. Tallaabadani waa mid dhirbaaxo iyo dhabarjab weyn ku ah dalalka reer galbeedka, iyo sidoo kalena waa mid iididiilo iyo niyad horleh u ah Iiraan oo dhowaan heshay codka wadamada inta badan ee caalam islaamiga 57-da ah ee shirka degdega ku yeeshay magaalada Jidda ee xarunta labaad ee madaxtooyada ee dalka Sacuudi Carabiya. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay difaacdo waxa uu ku yeedhay gobonnimadeeda, amnigeeda iyo sharafta, ayuu yidhi, dalkeeda, sovereignty, security and national dignity, dignitygeeda, oo uu ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay tahay mid waajibaad ka saaran yahay dal walba dadkiisa, ciidiisa inuu ka difaacdo marka wadan xero xero kusoo qaado, wax wada hadalan aysan ka furin. Wang Yi isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in uu samata bixinta amba bixinta wasiirka arrimaha dibadda siihayaha xilka ahaa Cali Baqari Qani, oo markii telefoonkooda u dhammaaday isagu xilka wareejin rabay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Shiinuhu ay tahay wadan taageera wadamada laga gardaran yahay, sharciga caalamigan oo hoggaansan. Anagu waxaan ahay, ayuu yidhi, wadan the country of rule of law, wadan shuruucda caalamka, the international law, la shaqeeya. Sidaa daraaddeedna sharciga caalamiga wuxuu qeexaya wadan marka lagu soo xadgudbo sovereigntygiisa, isla markaana amnigiisa la jabiyo ama lagu xadgudbo, sidoo kalena national dignitygiisa, sharafta qarameed ee wadanka lagu sameeyo deelqaaf, inuu ka gabangaabsado, inuusan ka gabangaabsan inuu tallaabooyin qaado, isla markaana uu buntukiisa uu u qaato si isu difaaco. Tani waa hadalkii ugu kululaa ee wadamada reer galbeedku ay maqlaan. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa uga mahad celiyey taageerada dalkaasi ay siisay. Dhinaca kalena dalka Ruushka ayaa gorsii horeysay erga u diray halkaasi. Iiraan waxay xirxiratay qalabkeeda dhinaca difaaca, sidoo kalena waxay adkaysay dhammaan amniga goobaheeda istiraatiijiga ah, waxayna gorsii horeysay rartay qaar ka mid ah agabyada ciidamadeeda, waxayna sidoo kale hubaysay ciidankeeda. Tafaasiil dheeraada ayaa laga helay gantaalaha ugu dambeeya ee Iiraan ay markii ugu horeysay ku hubaysay, ayaa layidhi, ciidamadeeda qalabka sidee raabaraabaha ah. Markii ugu horeysay ayaa TV-ga qaranka ee wadankaasi waxaa laga arkay tafaasiil dheeraada ku saabsan Ciidamada qalabka cusub ee hadeerto bishan loo qeybiyey. Toddobaadkan waxaa la qiiminayay hub aada u cusub. Siday wararku sheegayaan, dekeda loo yaqaano Bender Cabaas ayaa laga raray cutubyo qalab kala duwan, kuwaasoo la geenayay badweynta ciidamadu ay fadhiyaan ee gacanka Fariska, taasoo la sheegay in ay tahay noocyo hub oo isugu jira, ayaa layidhi, kuwa intermediate-ka iyo kuwo kale oo loo yaqaano the anti-ship cruise missiles, oo ah kuwa la dagaalama isla markaana burburiya, ayaa layidhi, hubka. Waxaa kaloo ku jira qalab cusub oo isugu jira, ayaa layidhi, kuwa loo yaqaano electronic warfare ee loo soo gaabiyey EW, iyo sidoo kale nooc ka mid ah daroono cusub oo kamikaze ay ka mid tahay, nooc la yidhahdo electronic system and navy radars, raadaarada ee dhinaca badda ayaa ka mid ah hubka aadka culus ee ay bixisay, isla markaana markii ugu horeysay muuqaal baahiyaha dalkaasi Iiraan laga soo saaray. Iiraan waxay u diyaarsan tahay gebi ahaanba dagaal muddo dheeraad socda, waxaana ay doonaysaa in hubkan ay noqdaan kuwo ay saaran yihiin gumucyo madaxa kaga xidhan oo ay la socdaan aqab qalab iyo agab, baa layidhi, si qabeela u burburinaya goob kasta oo cadowga uu leeyahay uu haleelo. Sidoo kalena waxaa layidhi raadaaradan waxay leeyihiin difaac ka dhan ah raadaarada dalalka reer galbeedka ee cadowga iyo kuwa kale sahanuuniyadda oo u jaraya, u gambinaya yacni, islamarkaana ka dhuumanaya, dabadeedna dabamaraya, halakeenaya, sidoo kalena foolxumeynaya dhammaan goobaha istaraatiijiyadda. Tafaasiil uu bixiyey Generaal Xuseen Salaami iyo taliyaha ciidanka badda Rear Admiral Alireza Tangsiri, waxa uu yidhi hubkani ma aha keliya, ayuu yidhi, nooc door leh, laakiin waa nooc cusub, wuxuuna ku hubaysan yahay, ayuu yidhi, garaadka gacanta, artificial intelligence, kaasoo ah garaad hagaya isagoo la socda isla hubka, islamarkaana dareemayaal iyo xejiyaal markaasi le gaara, kuwaasoo ka dhowraya in ay fashilmaan. Wuxuu ku tilmaamay in agabyada noocan oo kale ah ay dirayaan fariin iskac, taasoo ay Iiraan way diyaargarowday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha hadalkan uu sheegay ee Iiraan uu markaasi ku taageeray waxay ka turjumaysaa, ayaa layidhi, sida ay dowladda dalkaasi Iiraan marka ka dambaysa ay u helayso taageero aan geed loogu soo gaban oo wadamada qaarkood ay bixinayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Falastiiniyiin ayaa ka cararaya deegaanadeeda kala duwan kadib markii Israa'iil ay markii shanaad ay hal deegaan keliya ee dalbatay inay dadku iskaga cararaan. Israa'iil ayaa sii wada inay deegaanka Khan Yunis oo ay bartilmaameedsanayso marmar ka dambaysa ugu yeedhayso dadku inay ka tagaan, halkaas oo la arkay iyagoo dadku ay kanoyeysanayaan, qaarkoodna ay lugtooda maalayaan. Israa'iil ayaa doonaysa inay dagaalka ay sii wadaso uu noqdo mid iska sii soconaya, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israel Netanyahu uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu helayay amar diido ka imaanaysa ciidamadiisa, kadib markii la sheegay in ciidamada qaarkood ay gorsii horeysay ku wargeliyeen in dagaalka iska sii soconaya iyo marba dadka in meel laga qaxiyo aysan noqon karaynin natiijada dhabta ee guusha xaradhac ee Israa'iil u timaada. Taliyaha Israa'iil ugu sarreeya ciidanka militariga ayaa la sheegay inuu hadallada qaarkood uu diiday in uu fuliyo. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in intii lagu jiray dib u eegista golaha wasiirada ee hubinta waxyaalaha ka soconaya halkaasi ay maqleen warar sheegaya in gebi ahaanba doorka dagaalka ee hadeerta soconaya uu yahay mid siyaasadeed, balse uusan ahayn mid military. Mid ka mid ah saraakiisha militariga ayaa yidhi gebi ahaanba annaga hadeerta waad nagu shaqaysanaysaa, waxaanad sameynaysaa in aad doorkaaga doorka ka dhigto dagaalka mid military, mid siyaasadeed ee mid military ma. Wuxuuna sheegeen in militarigu markay dagaal galaan loogu talagalay dhul inay qabsadaan, cadow inay ka saaraan, kadib xukumaan, kadibna amara kusoo rogaan, laakiinse gebi ahaanba halkaasi waxaasi kama jirto, ayuu sheegay. Maalin walbana waxaanu ku soconnaa dagaal iska soconaya iyo iska markaasi iska dabaka wareeg, ayaa laga soo xigtay sarkaalkaasi oo la sheegay markii dambana in golaha wasiirada ay buuq ku kala tageen iyo golaha militarigu. Militariga ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay diidanaayeen qaabka uu Netanyahu uga faa'iidaysanaya qadiyaadka gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh. Haddana Soomaaliya, wararka ugu dambeeya ka imaanaya dalka Turkiga waxay sheegayaan in wufuudda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay markii labaad ay la kulansan yihiin dalka Ethiopia oo hadeerta la doonayo in loo maxalalo badda Soomaaliya. Ergada Soomaalida ah ayaa gebi ahaanba waxay ka tallaabsadeen shuruucda dalka, gebi ahaanna waxaa la jebiyey sida muuqata, ayaa la kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in Ethiopia lala fadhiisto, lala hadlo. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Turkiga oo iyadu shacabka Soomaaliyeed si horudhaca madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda loo maalmood isku xiga ay u kala sheegeen xaqiiqooyinka dhabta ee ku dahaaran sida Ethiopia wax loogu ogolaaday iyo sida wax u rabto. Ethiopia waxaa caddaatay inay iyadu doonayso galaangal bad, galaangalka badda oo maceedu yahay inay hesho saldhig military oo badda Soomaaliya ay ku samaysato, bad ay ka kalluumaysato, islamarkaana ay waxay doonto ka samayso, qaybna ka ganacsato. Taasina waa mid ka mid ah taariikhaha aadka u foolxun. Ethiopia waa Abyssinia. Abyssiniana mid ka mid ah doonitaanadeedii 600 ee sannadood ee ugu dambeysay waxaa weeye in ay Soomaalidu ay noqoto gobol yar oo iyaga ka mid ah ku hoos nool, taasina meelaha ay u soo mari karayso wax kale maaha.
Wararku waxay xaqiijinayaan in wadahadallada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo si ba'an oga dhana qarannimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in laga wada hadlayo oo laba dal ay markii u horeysay ka wada hadleen. Ergada Soomaalida oo goobta ka maqan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu shalay sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Abiy Ahmed markuu la hadlayna ay ka wada hadleen badda Soomaaliya. Waa taariikhaha waaweyn ee Soomaaliya soo maray. Adduunkana ma dhacdo in laba dal ay dal kale ka wada hadlaan iyadoo gebi ahaanba waddankaasi uu yahay waddan madaxa bannaan. Hase yeeshee waxaa marba banaanka usoo baxaya wararkii aynu tabinaynay 8dii bilood ee ku dambeysay iyo xogihii xaqiiqooyinka ku salaysnaa ee aanu ku ogaanay in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay diidanaayeen keliya ay tahay cidda saxeexday heshiiska, taasoo Muuse Biixi Cabdi isaguna uu dhankiisa shalay ka dhawaaqay, uuna sheegay inuusan ogolaa doonin in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu horey u saxeexay hadduu Muuse yahay uu dib looga sii daba saxeexo. Wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn in heshiis ay dowladda Soomaaliya gashay laga fuliyo deegaanka Somaliland. Muuse Biixi ayaa faragelin ku tilmaamay soo jeedinta wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ee uu sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhammaan karo iyadoo Itoobiya ay qaadanayso badda. Shalay waxaa caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo arrimaha maamulka Somaliland farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda oo uu leeyahay Itoobiya Xasan Sheikh ha u soo marto, taasi waa gef, Somalilandna ma aqbalayso, ayaa laga soo xigtay Muuse Biixi oo isaguna ka jawaab celinayay isku haysashada qalinka iyo xaq qalinka lagu kala qaadanayo badda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqdaa in uu waabaas u bareeyo maalin maalinta ka dambaysa, islamarkaana baddoodii si xooga oo markaasi cad oo bareera oo aan xishood lahayn ay isugu haystaan kuwa Soomaali sheeganaya iyo wadamo ku dhexdhexaadanaya. Beenaha dadka Soomaaliyeed loo sheegay haddii aan taxno, aan dib u eego, dibna aan u milicsado warbixintan, bal si khaasa u dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii ugu horreeyey markii uu heshiisku soo baxay waxa uu ka sheegay masaajidka madaxtooyada in uusan weligii iyo allihii hor fadhiisan doonin ninka la yidhaahdo Mr. Abiy Axmed. Mar kale ayuu warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta oo waraysi siiyey, isagoo diiday gebi ahaanba inuu warbaahinta Soomaaliyeed la hor fadhiisto, su'aalo markaasi qiyam lena uga jawaabo, wuxuu ka sheegay inuusan Abiy Axmed weligii allihii hor fadhiisan doonin ilaa iyo inta Abiy Axmed uu soo saari doono warmurtiyeed uu diidayo ama uu ku diidayo in uu gebi ahaanba kaga noqonayo MOU-ga. Wuxuuna kaloo sheegay inaysan dowladdiisu wadahadal la furi doonin oo qof Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka tirsan uusan wadahadal la furi doonin Etoobiya. Intiiba waxay beenoobaysaa labadii bilood ee ugu dambeeyay, iyadoo oo siyaasadda boobsiinta ee Abiy Axmed xitaa laga soo hormariyey ballantii 1da bisha dambe noqon lahayd, taasoo ah siyaasadaha midarooriska ee Abiy Axmed isticmaalo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaysan dowladdiisu waxba ka ogeyn, laakiinse sida aynu ka ogaanay barnaamijyadeena tarbeelka ah, ilaa iyo 3dii bishii Janaayo xubno sarsare ayaa gebi ahaanbaa ku sugnaa dalka Ethiopia maalmihii ka horreeyey. Isla ayaamahaas wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa bishii December ee sanadkii idlaadinayay 2023dii tegey dalka Ethiopia, halkaasoo heshiis dhinaca badda ah iyo mid difaac lagu kala saxeexday, halka bishii Sebtembarna ergey ka socda la sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo hadeertana ah nin lagu tilmaamay inuu yahay dhexdhexaadiyaha guddiga ama gudoomiyaha guddiga dhinaca ilaalinta sovereigntiga Soomaaliya uu isaguna uu tegey, islamarkaana uu ka qayb galay shir ay Etoobiya ama muday oo loo arki karayay in uu yahay shir loogu diyaar garoobayay heshiiskan xaaraanta ah ee ugu dambeyntii Soomaaliya lagu khalday. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaan qaadin wax tallaaba, kamuu qaadin wax tallaaba ah kuwa saxeexay ee Soomaalida ahaa, wax maxkamada lagama soo saarin, sidoo kalena lama dhaleecaynin si rasmi ah, go'aan baarlamaan oo rasmiyana lagama soo saarin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dalka Etoobiya aan wax tallaaba laga qaadin. Weli Etoobiya ganacsigii diyaaradeeda ayaa si habsami leh u soconaya una qulqulaya. Waxay sidoo kale Etoobiya 60 diyaaradood ay maalintii u maraan, sidaynu ku ogaanay dheytada rasmiga ee hay-adda dhinaca socdaalka rayidka dulmaadka Soomaaliyeed, iyadoo oo la sheegay in Etoobiya ay qiimo jaban ay ku marto hawadeena bedelka ay wadamo dhaadheer ay mari lahayd haddii laga xidhi lahaa. Taasina waxay muujisay inaysa Etoobiya aan Soomaaliya wax tallaaba aysan ka qaadin. Waxyaalaha kale ee aan la ilaawi karaynin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacday waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba been loo sheegay, lana yidhi dalka Turkiga wuxuu difaaci doonaa qarannimada Soomaaliya. Islamarkaana waxaa arrintaasi ku nuxnuxsanayay Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo tobanaan jeer dadka Soomaaliyeed u sheegay in ciidamada dalka Turkigu ay naga difaaci doonaan kuwa Etoobiya bedelkii. Laakiinse Erdogan laga bilaabo ilaa iyo ugu hooseysay ergeygii Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday ee ugu horreeyey inay ka shaqeynayaan dib u heshiisiin iyo in badda Soomaaliya laga siiyo galaangal dalka Ethiopia. Sidoo kalena waxaynu ogaanay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qofka dalbaday wadahadalladan. Wadahadalladan ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu dalbaday, taasoo aynu ku ogaanay barnaamijyo aynu tabinay 3 bilood ka hor, tiyoo hadeerta iyadoona banaanka usoo baxday. Haddaba sida muuqata dadka Soomaaliyeed badankoodii waxaa kaga jira dhibaato aad u xoogan. Halista ugu weyne hadeerta Soomaalida uu wajahaysana waa jiritaanka dhinaca qarannimada iyo ilaalinta wadanka biyihiisa.
Dhulkiisa iyo xeebihiisa. Dowladda dalka Iiraan ayaa mar kale waxay ku celisay in ay gebi ahaanba ka jawaabi doonto weerarkii lagu soo qaaday laguna dilay Ismaaciil Haniya. Wasiirka xilka kasii degaya ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uu xaqa uu ku leeyahay inuu ku goosto gacmihiisa uusan cidna uga aabayeelaynin, isagoo sheegay in dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya uu noqonayo mid aan haba yaraatee layskaga samrayn, isagoo telefoonadii ugu dambeeyey u diray dunida ka hor intuusan xilka ku wareejin wasiirka wasaaradda ee cusub oo aan warkiisa idiin hayo. Ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Cali Baqari Qani oo la hadlayay qofkii ugu dambeeyey ama xubnihii ugu dambeeyey oo la hadlo waxaa weeye Hadja Lahbib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Belgium, ayuu ku tilmaamay in waxa soconaya ay tahay in xadgudubka wadankiisa lagu sameeyey xaq uu u leeyahay inuu ka jawaab celiyo. Dowladda iyadu xaq kasta ayay u leedahay inay tan go'aan ku qaadato. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Dutchka oo leedahay Caspar Veldkamp ayaa goorsii wareysay khadka telefoonka kula xidhiidhay Mr Qani, iyadoo dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carbeed labaduba ay Iiraan ku tirtirsiinay joojinta inay weerar qaadato, waxayna weydiisanayaan inay weerarka ay joojiso kuna bedelato xabad joojin, inkastoo arrinta aan weli banaanka loo soo saarin. Hase yeeshee dowladda Iiraan waxa ay ku nuxnuxsanaysaa in ay adkeynayso ama ay weli weydgareynayso inay qaadayso tallaabo, waana arrimaha siyaasadda ee xitaa soo dedeji kara xabad joojinta, iyadoo Iiraan marba marka ka dambaysa ay ku tiraabayso inay tallaabooyinka ay qaadaysa ay noqon doonaan kuwo si xaqiiqa oo dhaba u daadifee doona, islamarkaana meesha uga saari doona halis kasta oo ay ku tilmaameen wadankiisa inay mustaqbalka u imaan doonto. Dhinaca kalena madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa magacaabay wasiir cusub oo arrimo dibadeed, kaasoo ahaa nin caan ku ahaa arrimaha wadahadalada ee dhinaca diblomaasiyadda. Cabaas Araghchi waa qofkii ugu dambeeyey ee ahaa wadahadalada u qaabilsanaa Iiraan marka ay noqoto hubka nukliyeerka, waxaana loo arkaa mas-uul kale oo dhinaca wadahadalada aadka u yaqaana iyo gorgortanka oo uu magacaawday. Pezeshkian waxa uu sheegay in uu Cabaas Araghchi uu noqon doono wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Araghchi waa 61 jir, islamarkaana waa diblomaasi rugcadaaya, wuxuuna ka mid ahaa inta badan xubnihii hogaaminayay wadahadaladii ugu dambeeyey iyo kii markii ugu dambeeyey heshiis isku bedelay 2015-kii ka dhacay dalka Austria, magaalada Vienna, halkaasoo ugu dambeyntii dowladda Mareykanku ay ku burburisay 2018-kii markii madaxweynihii dalka Mareykanka ee cusbaa Donald Trump uu qashka ku daray heshiiskaasi. Pezeshkian wuxuu sidoo kale uu magacaabay Jenaraal Casiis Nasir Sahdi inuu noqon doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana uu ninkani horey u ahaa duuliye diyaaradda F-16 Tomcat pilotka loo yaqaano, waxaana uu in badan uu ka tirsanaa ciidanka qalabka sida waaxda cirka 2018-kii 2021-dii, waxaana loo arki karaa mid ka mid a inuu noqon doono qofkii ciidanka cirka ahaa ee hadeer loo dhiibo wasaaraddaasi. Pezeshkian sidoo kale Farsanahdi Sadiiq wasiirka wasaaradda wuxuu ka dhigay markaasi guryeynta, halkaas Sadiiq oo 47 jira oo gebi ahaanba ay noqonayso haweeneydii ugu horreysay ee siyaasadda kusoo biirta tan iyo sanadkii 1979-kii golaha wasiiradana xubin ka noqota. Tani waxay ka turjumaysaa, ayaa layidhi, sida madaxweynaha waddankaasi uu u doonayo inuu isbeddelka uu sameynayo oo kusoo jiito dumarka oo beryihii ugu dambeeyey laf dhuun gashay lagaga dhigay dalka, islamarkaana ka hor yimid. Magacaabista loo magacaabay haweeneydan inay noqoto wasiirka wasaaradda guryeynta ayaa lagu tilmaamay inay dadka aada usoo dhaweeyeen, iyagoo ku tilmaamay in arrimaha guryeynta oo kale ay ku fiican tahay wasaaraddaasi. 19-ka wasiir ee uu magacaabay madaxweynaha ayaa markii dambe warqadda wuxuu u diray afhayeenka baarlamaanka, waxaana afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Khalibaaf uu tiriyey magacyada golaha wasiirada, waxaana aada u taageeray dadka qaar wasiirka guryeynta, horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale horumarinta qoyska in haweeneydaasi loo magacaabo ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay wejiga cusub ee uu doonaya Pezeshkian inuu sameeyo inuu dadkoo dhan madaxweyne u yahay. Markii la doortay ayuu la kulmay dhinacyada labada weji kale leh ee dalka. Qolana waa qolada loo yaqaano isbedel doonka oo la aaminsan yahay inta badan inay yihiin kuwa reer galbeedka u janjeera, qolana waa qolada wadaadada conservative-ka ee dhinaca hiddaha. Wuxuuna u sheegay inuu labadaba uu u dhexee doono, wuxuuna sheegay in wadanka dib u habeyn aada xoogan lagu sameyn doono. Muxsin Paknejad waxa uu noqon doonaa isaguna madaxa guud ee isaguna hogaamiya waaxda tabarta ee dalka iyo wasaaradda dhinaca shidaalka. Waxaana la sheegay inay tani ka dhigan tahay in madaxweynaha wadankaasi uu doonayo marmar ka dambaysa in uu awood ballaaran uu ku sameeyo. Dhinaca kale waxaa la eriyey taliyihii ciidanka booliiska kadib markii lagu xantay in uu gebi ahaanba bari furay la socodka dhaqdhaqaaqii ninkii la dilay ee laqmaday Ismaaciil Haniya, waxaana la magacaabay Jenaraal Iskandar Muumin oo 60 jira, kaasoo noqon doona taliyaha ciidanka booliiska, sidoo kalena la shaqey doona waaxda ilaalada kacaanka ee arrimaha gudaha si loo sifeeyo dalka loogana cayriyo, ayaa layidhi, basaasinta beela oo wadanka beryihii ugu dambeeyay oo dhan sabada dhigtay. Waa gaan ka gaadhidin oo dhan dabashana qiimaha leh faro kama qodna wararka waaweyn ee haatanna dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia mar kale ayay soo saartay war murtiyeed u muuqda in ay kusoo jiidanayso indhaha maalgashiga ee caalamka. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqday in maalgashigan cusub iyo weliba dibcinta qorshayaasha dhinaca maalgashiga ee dadka ajaaniibta ah uu yahay mid ballaaran oo ay ugu tala gashay in wax lagaga bedelo shuruucda adag ee dhinaca shaqada ee waddanka. Mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tani muujinayso tallaabooyinka dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ku doonayso inay qorshaha 2030 Vision uu noqdo mid aada u weyn. Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee waddankaasi, Khaalid Alfalax, ayaa waxa uu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya la tirtiray caqabadihii gaarka u ahaa dadka ajaaniibta ah ee dhinaca maalgashiga, oo ay ku jirto dhinaca soo gudbinta iyo xawaalidda lacagta. Inaad lacag soo xawilato islamarkaana fee dheeraada lagaa qaado meesha waa laga saaray. Sidoo kalena shuruucdii iyo shuruudihii lagu xidhiyey lacagta meeshaad ka keentay iyo sheekooyinkaas oo dhan waa tirorog, ayaa lagu yidhi warka. Waxaa kaloo la sheegay in si fudud qofka loo sii doono shatiga waxa uu doonayo inuu maal gashado, isagoo si cadaalada oo la mid ahaanaya dadka kale ee muwaadiniinta, meelaha qaarkoodna ay mase ka wada noqonayaan. Waxa uu sheegay inay tan sidoo kale noqon doonto wasaaraddu inay samayso tallaabo aada u xoogan oo ay maalgashayaasha ay kusoo jiidanayso kolka ay noqoto, ayuu yidhi Alfalax, sii socodsiinta qorshayaasha dhowrka ee dowladdu ay rabto inay kaga jiba keento marka ugu dambaysa dadka doonaya in ay dalkan Boqortooyada Sacuudi Arabia ay maalgashadaan inay ballaariyaan maalgashigooduna uu noqdo mid taabagala. Wuxuu bilaaban doonaa bisha koowaad ee sanadka 2025. Qorshayaashan waxaa kaloo ku jira dhinaca maalgashiga ee nooc walba oo hanti ah, hadday tahay maguurto iyo haddaysan ahayn maguurto. Dowladda Sacuudiga waxay uga gol leedahay arrintan, ayaa lagu yidhi faahfaahinta ah, in maalgashiga wadanku uu noqdo mid isbeddel keena, islamarkaana ay dadku ay dareemaan sida ugu dhaqsaha badan, si gaar ahaan maalgashayaasha dibadda ah oo ay helaan shatiyada ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka cashuur dhimista iyo weliba yaraynta, ayaa la yidhi, caqabadaha dhowrka ee hortaagnaa wasaaradda. Gebi ahaanba sharcigan wuxuu mar kale hoosta ka xariiqaya adkaynta soo dhoweynta dadka doonaya inaan maalgashano. Aragtida 2030 Vision ayaa qeexaysa in $100 bilyan oo maalgashi ah oo weliba toos ah oo dibadda ka timid, waxa loo yaqaano the foreign direct investment, in sanadka 2030 ay maalgashadaan dalalka dadka ka yimid dunida, sidaa daraaddeedna ay noqdaan ilo cusub oo banaanka ka ah, baa layidhi, dhinaca shidaalka iyo waxyaalaha kale ee dowladdu ay ka macaashto, baa lagu yidhi warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka ay soo saaray Khaalid Alfalax waxaa lagu nuxnuuxsaday in dalka Sacuudigu noqon doono albaabo furan oo dhinaca isdhexgalka, islamarkaana ugu dambeyn ay isku dhalan rogi doonaan Sacuudigu goob isu bedesha meel ay dadkao dhan kusoo hirtaan, si gaar ahaan kuwa doonaya, baa layidhi, in ay wadanka Sacuudi Arabia ka macaashaan, iyaguna macaashu keenaan. Dhinaca kalena, gabadha dalka Sacuudi Arabia u qaabilsan dalka Maraykanka ama safiirka u fadhiya, Prince Rima oo la yidhaahdo bin Bender, ayaa waxa ay difaacday gabadh iyo nin wax loo kala garan waayey oo ka socotay dalka Algeria, taasoo haweeney dalka Talyaaniga goorsii horreysay feer ku daandaamisay, kadibna sikamadii u horreeyey ay haweeneydaas isdhiibtay, kadib markii la sheegay in Imani Khaliif aysan naag ahayn, ay markii hore nin isdhalan rogay ay ahayd. Prince Rima bint Bender waxa ay sheegtay in dalalka reer galbeedka warbaahintooda qaarkood, gaar ahaan kuwa conservative-ka ay haweeneydan ay dacaayadeeyeen, laakiin ay naag tahay. Waxay sheegtay inay tani haweeney iyadu isdhistay oo murqaheeda dhisatay ay tahay, sidaa daraaddeed iyadu ayadaa shaqaysatay oo isku dhigtay sidii nin oo kale, macnaha murqaheeda ayay ka shaqaysay, dabeedna waxay u maleeyeen nin. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay inay gebi ahaanba isgarab taagan tahay, iyadoo ku tilmaantay in qaar ka mid ah dadka cunsuriyeynaya haweeneydana ay yihiin kuwo aan u ogolayn in ay tababaratay. Way tababaratay, islamarkaana waxay samaysay sidii ugu tababarka badneed. Dadkii ku fashilisay oo dhan ama kuwii ka adkaatay sanka jabisay ayaa u arka inay nin noqotay. Waxay sheegtay inaan lahaynin caddeyn ku saabsan inay Khaliifa uu ahaa jiray Iimaan, Imaani baa hadda la dhahaa, marka hore Iimaan baa la odhan jiray lale, oo nin isdhalan rogay oo markaasi qalin isku sameeyey inuu yahay aan la hubin, ayay tiri. Gebi ahaanbana waxay ku sheegtay sheekooyinka noocaas oo kale kuwa hadura aan waxba ka jirin. Suudaan waxaa la sheegay inay wada hadallo ay u socdaan dhinacyada, islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa mar kale doonaysa in magaalada Geneva wadahadallada ka furmi doona 14-ka bishan ay dhinacyadu wuxuun heshiis ay ka gaadhaan khilaafkooda. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalkaasi Suudaan ergo ka socota ayaa gaari doona 14-ka halkaas, halka kooxda RSF ama Rapid Support Force ayaguna ay tegi doonaan magaaladaasi. Waxaa la sheegay dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga iska kaashanayaan sidii arrintan wax looga qaba lahaa, waa sida halka loo dhigay. Waxaana ku tilmaameen inay tan marba ka dambaysa ay keenayso, baa layidhi, sida dalkaasi baaba ah looga badbaadi karo saxariirka aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka baa la sheegay markaasi macluushu ay kasoo jiijiye leedahay, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay sii soconaysay beryihii ugu dambeeyey oo dhan, oo ay ahayd mid hubantilaan ka dhigtay mustaqbalka dadkaasi. Xildhibaano ka mid a kuwa kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ayaa kasoo horjeestay, iyaguna waxay ugu yeedheen markaasi qorshe uu doonayo inuu maamulka Puntland ku burburiyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud wase hadalka udhigeen. Xildhibaanadan oo ku hadlayay afka deegaanka Maakhir ayaa waxay sheegeen tallaabooyinka uu madaxweynuhu wado, sida ay sheegeen, ay yihiin kuwo laga xumaado oo ceeb ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo maanta 75 jir ah, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad dal nabad ah iyo dad nabad ah kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu kasoo jeednaa, lixdayadii baad kala qaybisay, salaanta iskama qaadno, kadaa ummadda kala qaybinta, ayaa laga soo xigtay xildhibaan ka mid a kuwii saxaafadda kula hadlay markaasi magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, xildhibaanadan ayaan la garanaynin hadalka ay Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyeen in uu daaran yahay dhowaan shir ay dadka deegaanka Maakhir ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, oo iyagu ay ku sheegeen in ay doonayaan in ay wadahadallo la furaan maamulka SSC Khaatumo oo ayagana ay gobolka Sanaag wada degaan, iyo in kale, iyo weliba inay meel kale daaran tahay. Balse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrimahan ay muujinayaan marmarka ka dambaysa si aysan dowladdu siyaasad cad ugu sameynin qorshaha ay ka leedahay SSC Khaatumo. Dhowr qof ayaa dhowaan ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku cambaareeyeen in SSC Khaatumo oo deegaan ahaan iyo balac ahaan ka weyn Galmudug inuu sheegay inaysan maamul noqon karin, inay qadaf siyaasadeed oo weyn noqotay, ayna markaasi qiil u samaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda kale ee kasoo horjeeda maamul sameynta deegaankaasi. Waa tirbeelka wararka cala dhinaca dunansiyada. Dowlasha qiimaha badan ee wadamada reer galbeedku waxaad ogeydeen inay yihiin dadka ugu basaasida badan ee markay noqoto wadamada caalamka. Hase yeeshee, basaasida dalalka reer galbeedku ay sameeyaan waxaa la ogaaday inay iyaguna isbasaasaan. Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo waxay nagu hayeen bay iyagu isku hayaan. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay ogaatay xog ku saabsan in wadamada saaxiibada ay leeyihiin ay basaasaan dalkooda. Australia waa wadan aad iyo aad u miisaan yar markay noqoto masraxa caalamka, laakiin waa wadan aad u dhaqaala badan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed, Australia maanta waxa ay sheegtay in wax laga rababa basaasid xooga lagu sameynayay wadankooda, gaar ahaan wadamada saaxiibtinimada nala leh. Waaxda dhinaca arrimaha gudaha ee loo yaqaano Australia Domestic Spy Chiefka, madaxa arrimaha gudaha ee Australia oo la yiraahdo markaasi magaciisa Mike Burgess, ayaa waxa uu sheegay in ay aad u xuntahay arrintaasi. Australia Security Intelligence Organization ayaa loo soo gaabiyaa oo loo soo gaabiyo ASIO ama ISIO. Madaxooda guud oo la yiraahdo Mike Burgess waxa uu sheegay in ay dadku ay gebi ahaanba ay la yaabeen kadib markay arkeen wadamo saaxiibtinimo badan inoo jilaya oo dadka qurba joogtooda ah ee halkan ka jooga ay u shaqeynayaan sidii basaasnimo, kuwaasoo xaganaya islamarkaana xagaysanaya xogta wadanka Australia. Australia Security Intelligence Service ee Organization aan dhaho oo la hadlaysay wakaalada wararka Australian Broadcasting Corporation, madaxooda guud wuxuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba saddex ama afar ka mid ah wadamada qaarkood ay lug ku leeyihiin faragelin dhinaca dibadda ka timid wadankooda lagu sameeyey. Ma uusan sheegin xogaha laga xagtay wadankooda ama laga diirtay, laakiinse waxa uu sheegay in ay lay fajaceen in Australia ilaa iyo xadkan la daba socdo, isla markaana arrimaha qaarkood iyo xogta la diray qaarkeed ay xitaa halis gelisay xogta dhabta ee wadanka, taasna ay Australiyaanka shakhsiyaadka muwaadiniinta halis ku tahay. Waxa uu sheegay in isbedel aad u xoogan laga doonayo ra-iisul wasaare Anthony Albanese, kaasoo dhowaan uu sheegay in uu kor u qaaday suurtagalnimada arrimaha dhinaca kooxaha aan waxaan sameynaya argagax leh. Canberra waxay aad iyo aad uga xun tahay in wadamadan ay saaxiiba yihiin. Haddaba wadamada la xamanaya waa kuwe kamid ah? Waxaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin wadamada Ingiriiska, wadanka Faransiiska iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaa dhowr jeer la ogaaday inuu xagaystay. WikiLeaks shabakada la yiraahdo ayaa ogaatay in sanadkii 2006dii Mareykanka uu basaasi jiray dalalka reer Yurub, xitaa uu dhegeysan jiray telefoonada qaar kamid ah hogaamiyaasha reer Yurub, oo ay ka mid tahay haweeneydii loola jiray Angela Merkel oo ahayd naagtii hogaaminaysay dalka Jarmalka. Tani waa dhacdooyinka la yaabka ee dhacay. Dhinaca kalena, Australia waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku cambaareynayso Israel weeraradii ugu dambeeyay argagaxa lahaa ee geysatay. Warka qoraalka Australia wasiirkeeda arrimaha dibadda ay ku saxeexneed ayay ku tilmaamtay in weerarada ugu dambeeya ka dhacay deegaanka Altabiin ay muujinayaan iskuulka Altabiin ee deegaanka Aldaraj inay muujinayaan sida Israel looga baahan yahay in xabad joojin degdega ay u hoggaansato. Australia waxay u aragtaa dhimashada shacabka tarbeelka ee boqolka gaaraya musiibo kale oo usoo hoyatay ee ka dhacday deegaanka Aldaraj, ayaa lagu yiri war qoraala markii iskuulka Altacbiin ama Altabiin lagu qaaday weerar aad iyo aad u daran. Australia waxay sheegtay in ay iska caddahay in dambiyo halkaas ay ka dhaceen aad u waaweyn. Dalka Algeria wuxuu dalbaday kulan deg deg ah oo isugu yimaadaan golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Dalkan xubintan joogtada ahayn ka ah ururka Qaramada Midoobay ee Algeria waxa uu dalbaday sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay isugu yimaado, waxayna sheegeen in laga wada hadli doono jawaabta laga bixinayo dil wadareedka lagu xukumayo dadka reer Falastiin iyo dambiyada trapeelka ee kala dadameeya ee Israa'iil maalinba maalinta ka dambaysa ay ka fasax qaadanayso dalalka reer galbeedka, isla markaana ay ku gumaadayso waxaa ka hadlay dadka reer Falastiin. Tani ayay sheegeen dalka Algeria inay noqon doonto dowladda ugu dambaysa, isoon la kasaynin in ay wax kasoo naasacdaa doonaan. Haddana wararka qaarkood waxay sheegayaan in goor sii wareysay qaraarka golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu macna tiray dowladda Maraykanka kadib markay shaashaysay, isla markaana ay ku tilmaantay mid aan haba yaraatee sii noqon doonin. Dhinaca kalena, dalka Qubrus waxaa ka bilowday mudaharaado looga soo horjeedo maraakiibta dalka Maraykanka halkaasi caasha soo geliyey. Dowladda Maraykanka waxay ugu yeedhay gurmadka maraakiibta gobolka ay u dirtay si ay u caabiyaan in arrintu Ay faraha ka haado hadeerta waxay la kulmaysaa caaridaad aad u xoogan. Boqolaal iyo boqolaal qof oo ka tirsan ururka dhinaca bidixda u janjiray Progressive Party of Working People baa la yidhahdaa, ururka dadka markaasi progressiveka dhinaca bidixda iyo dadka shaqeynaya, ayaa soo abaabulay in deegaanka Qubrasa dhinaca koonfurta ee Greek ay dadku ka hor yimaadaan joogitaanka ciidanka Maraykanka kor loo qaaday. Waxayna ku tilmaameen inaan wadankooda lagaga duuli karin dadka Carbeed iyo kuwa kale ee halkaasi ka yimid, iyagoo dhinaca kalena sheegay in dhowaan doobintii iyo digniintii ka timid hogaamiyaha ururkaasi la yidhahdo Xisbullah Xasan Nasrallah ay gar noqon karto haddii aan layska burin. Waxay ugu yidhaahdeen in xaaladda laga dhigo mid xasradeed deegaankeenna oo dhan iyo weliba bay-adu waxay noqotay mid xasradeed oo gobolka laga horiyo. Waxayna ku cambaareeyeen nidaamka halkaasi ka jira inuu qeyb ka yahay inuu soo dhaweysto maraakiibta. Gebi ahaanba xayndaabka noocan oo kale kuma sii jiri karto, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa wadanka Britain hanaga baxeen, ayay dadku ku dhawaaqayeen, iyagoo isku soo baxay safaaradda dalkaasi Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka. Waxayna ku dhawaaqayeen ha dhaco Maraykanku, hana naga baxo. Dadka reer Yurubiyaanka ee halkaasi jooga ee Greega asalkooda uu yahay ayaa sheegay in ay ogyihiin in maraakiibta ugu dambeysay Maraykanka laga caashi soo gelayso kamid yahay USS Webs, kaasoo la sheegay inuu Jimcihii soo gaaray dekada loo yaqaano Limassol Port, isagoo sheegay inay gebi ahaanba ay doonayaan in halkaasi dhaqdhaqaaqa ka bilaabaan. Kadibna dadka Falastiiniyiinta ee waxaa halkaasi ku dhaqan ayaa waxay ka codsadeen intay baraha bulshada qaateen in dadku ay u heliyaan reer Qubrus. Qubrisiintiina boqolaal iyo boqolaal qof ayaa isugu soo baxay banaanka, kuwaasoo dalbanaya in Maraykanku xasarada iyo digdigta gobolka uu kala tago. Goorsii horeysay ayaa waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ee CENTCOM waxay sheegtay in ujeedkoodu uu yahay taakayn, balse uusan hayn cadaawad. Netanyahu kooxda dhinaca la talisa ee markaasi loo yaqaano cunsuriyiinta iyo kuwa kale xagjirka ah, Ben Gvir uu hogaamiye wasiirka amniga qaranka Israel, ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba khiyaano ay noqon karto haddii haddeer taxbajoojin la sameeyo. Wuxuu sheegay in Xamaas gebi ahaanba iyadoo burbur ku sugan haddeerto in heshiis noocaas oo kalea la galo ay tahay, ayuu yidhi, in laysu dhiibay. Mar kale ayuu dalbaday in la joojiyo arrimaha noocaas oo kale ah, isagoo ku tilmaamay inay sii socdoonto. Dalka Norwayna waxay weli qir iyo qir isku yihiin Israel. Diblomaasiyiinta Norway ayaa dalbaday in ay gebi ahaanba raaligelin degdega laga bixiyo habdhaqanka lagula kacay lix sarkaal oo diblomaasiyiina oo Norway u dhashay, kuwaas oo faylasha dalka Falastiin gacanta ku hayay balse ku shaqeynaya Tel Aviv. Waxayna dalbatay dowladda Norway inay arrintan ay tahay xadgudub dhinaca sharciga caalamiga, conventionka loo yaqaano Vienna Convention ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka ay ku heshiiyeen 1960-maadkii lagu xadgudbay. Sida wararku ay sheegayaan, haatan gebi ahaanba dowladda dalkaasi Norway waxa ay noqon doontaa mid u aragta halis ka mid ah halisaha gobolka Bariga Dhexe ka jira, ayaa la yidhi, xukuumadda Netanyahu iyo kooxdiisa kakan. Sidaasna waxay u egtay arrintu mar mar ka dambaysa ay sii darsanayso. Dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa dalka Burma ama sidoo kale Myanmar hadda saa u taqaanid ee Rohingyaha loo yaqaanay ayaa la sheegay mar kale in weerar ay kusoo qaadeen ciidamada xiraxiraha ee maleeshiyaadka la yaab kale ee halkaasi qabsaday militariga ah, iyadoo la sheegay inay ugu soo gambadeen weerarkaasi dadkaas oo la sheegay in 200 oo qof saacadii ugu dambeeyay ay ku dishay diyaarado drones oo ay adeegsadeen ciidamadaasi. Muslimiinta Rohingya ee gobolka Rakhine ayaa la sheegay mar kale inay carareen kuna khasbanaadeen inay jiraan webiga Naf, halkaas oo ay doonayeen inay uga gudbaan dalka Bangladesh oo ay naf bidayaan. Rohingyaha ayaa la sheegay in deegaanada la yidhahdo Maungdaw ee laga buriyey, islamarkaana loo isticmaalay hub aada u culus. Ciidanka militariga ee wadankaasi ayaa la sheegay inay dhowr jeer ay sheegeen inay raaraadinayeen waxay ugu yeedheen hogaamiye leedahay Nay San Lwin, oo ay ugu yeedheen inuu yahay dhaqdhaqaaqa The Free Rohingya Coalition ama dhaqdhaqaaqa markaasi wadajirka ah ee xoreynta dadka Rohingyaha. Rohinguhu waxay ka mid yihiin dadka la dureeyey ee caalamka Islaamka ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay in dhibaatooyinka loo geystay yihiin kuwo ay markaasi dhibaateynayaan. Ciidan la yidhahdo Arakan Army, sidoo kalena ku hoos jira dalada The Free Rohingya, ayay gorsii horeysay samaysteen, laakiinse waxay waayeen wadamo caalamka ah oo hubeeya. Dalka Bangladesh ayaana waxaa ka jiray haweeney xira xira oo gacansaar la lahayd budhiistaha ka kala jira wadamada Hindiya iyo wadankan laftiisa Myanmar. Laakiin isbedelka hadeerta halkaasi ka dhacay ayaa laga yaabaa inuu ur u bixiyo dadka muslimiinta, kadib markii Maxamed Yunis, isbedel doone dhaqaaleyahana oo qabsaday halkaasi, durbabana uu ku dhawaaday dalka Bakistan iyo wadamada caalam islaami. Amanaal.